9 qof ayaa u dhintay, in ka badan 130 qofna way u jiifaan xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanka Goljano oo hilaadii 130 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Laascanood, sida uu noo xaqiijiyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Bile ayaa sheegay inay la tacaalayaan sidii ay wax weyn uga tari lahaayeen xanuunkaasi. Shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Sool ayaa dadaal dheeraada ugu jira sidii ay u badbaadin lahaayeen dadkaasi, waxayna nooga warbixiyeen xaaladda khatarta badan ee deegaankani la soo daristay.
Halkan waxaa san aad aragtaanba aa markhaatiga ka tihiin, waxaanu joognaa Goljanno. Goljanno waxa weeyaan magaalo ilaa iyo 130 kilomitir dhanka hawdka ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si aad maqlayseen, saddexda casho ugu dambeysay waxaa ka dilaacay waxa la yidhaha shuban biyood. Weli lama qaadin sample-kii, weli lama qaadin oo ma odhan karno waa cholera, ma odhan karno waa shaygaas. Wasaaradda caafimaadka kolley idinka warbixin doonta, laakiin annagu waxaanu aragnay hadda waxa weeyaan shuban biyood aad u daran. Carruurta aad bay u shumayaan. Hadda 3 casho aan halan ku sugnayn hay'adda ARC iyo dad kale gurmad caafimaadaba, waxaanu aragnay oo intaan joognay meesha lasoo admit gareeyey, aanu admissionka aanu jiifinay goobta, ilaa 106 qof ay marisay saaka. Intaa annaga nimi waan dadaalay intii tamartayada ahayd, ilaa laba qof baa dhintay, saddex qof oo kale naga horreysay baa jirtay iyana dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Xaqiiqdii meeshan waxay doonaysaa gurmad. Hadda gurmad waa loo sameeyey caafimaad, laakiin weli xaaladdu way jirtaa, way sii socotaa. Kaysaskuna marba mar ka dambaysa sii badanayaan. Waxaa laga keenayaa deegaanada ku hareeraysan iyo kaamamka. Dadkan meesha ku dhibaataysana qaarna dhinteen, qaarna shubanka la ildaran yihiin ay nafaqadarradu ku dhacday ee xanuunada hadda ku dhaceen ay la dhimanayaan. Waa dadkii kaamamka xooluhu ka dhammaadeen. Waxa weeyaan dadkii magaalooyin kale, magaalada Ceegaag baa iyana dad laga keenay ilaa xalayto afar qofna laga soo gaarsiiyana xanuunsanaysa oo si xanuunkan oo kale hayo. Marka kolley waxaan ogeysiinaynaa cid kastoo ka damiirkeedu ka naxayo xaaladan ka jirta meesha inay ka qayb qaadato, ciddii caafimaad, ciddii supply, ciddii si kale u caawinaysa inay yimaado. Waxaan u mahad celinaynaa Manhal Group oo iyana noo timi, sidaas oo iyana nala howlgashay, Mercy USA, dhowr hay-adood iyana nala howlgalay. Waxaana waqti badan ku bixinay annaguna inaanu ilaa iyo intaa joogno, annagoo ARC International Mobile Team teamkeeda si rasmiya halkan ugu sugnayn saddexda cashaba. Qolada ARC ina lagu amray inaan ka joogno. Iyana waxaana nagala qayb qaatay hawsha midowga dhalinyarada ee gobolka Sool iyo guddida abaaraha dhalinyaradaba, iyana way nagala qayb qaateen. Cid kasta waxbay nagu soo caawisay. Kule waxaan u ballan qaadanaa haddaan nahay mobile teamka ARC International, inta xaaladanu iska bedelayso deegaanku, inuu tiimku halkan joogo, shaqeeyo, ciddii uu caawin kara caawiyo, wixii kalena ee tamartooda ka baxsana in laga soo caawiyo ayaan u mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaa qolada saxaafadda, isuduwaha baana ilaawi karin, Doctor Bile, iyo ciddii kale ka qayb qaadatay.
Gudoomiyaha isbitaalka Manhal ee Laascaanood, Doctor Shiine, ayaa booqday deegaanka Goljano isagoona daawooyin gaadhsiiyey. Si kastaba ahaatee, xaaladan caafimaad darro ee ay keentay abaartan darani ee la soo deristay deegaanka Goljano ayaa ah mid khatara, walow howlwadeenada caafimaad ay aada ula tacaalayaan xaaladaasi. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.